سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم أسألك
اللهم أسألك
في هذه
Madaxweynihii qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maantay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wuxuu uga soo duceeyey cimradii xajkiiu tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa mas-uuliyad saaratay, kitaab jaamacu ugu dhaartay inuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka iyo diinta intaba uu badbaadinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ducadiisa ha noo aqbalo. Qofkii mas-uuliyad la saarto, intay rabaan ha la ekaadeen, mas-uuliyadday saarteen hadduu Ilaahay ugu baryo, Ilaahay wuu u aqbalaa, sida diintanadu sheegayso, xadiisyadu sheegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo aqbalo ducadu u soo duceeyay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. War aamiin dhaha. Fideogan waxaan rabaa haddii aa Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa tahay oo taageersan tahay inuu gaaro baraha bulshada, inuu dhaafo oo another level uu noqdo, sababtoo waa laidiin soo duceeyey. Madaxweynihii aan ku faanaynay ayaa xajkii gacmaha u taagtay Ilaahay inuu waddanka, dalka iyo dadkaba la samata bixiyo, wixii dhibaataynayana Ilaahay uu ka qabto. Aamiinaan leenahay. Ilaahay ha u aqbalo wuxuu ku ducaysto, qalbigiisa ku jirana Ilaahay ha u aqbalo. Qofkii dhibay oo gadaal ka tooganaya oo gadaal ka dharbaaxaya oo gadaal ka qaniinayana, inkaarta iyo ducada wuxuu maanta niyeystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. War aamiin iga daba dhah. Waddankanagana Ilaahay ha noo toosiyo subxaanahu wa tacaala, ha noo toosiyo. Silaca iyo dhibka aan soo marnay iyo waxa aan dulan soo marnana Ilaahay ha naga bixiyo. Sidaa aa wada ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu ka soo duulay 2 maalmood, 3 maalmood ka hor magaalada Muqdisho. Qatar uu ka degay, Qatar ayuu la shiray, boqorkii Qatar uu la shiray. Kolley waxbay isla meel dhigteen. Ciidamo tababar lagu soo xiraya Qatarna wuu la kulmay oo Soomaaliyeed oo meesha maaragtay tababar lagu soo xirayo badan wuu la kulmay, oo Qatarna tababar lagu soo xiray. Sidaa wada ogtiin, ciidamo tiro badan ah waddan kusoo socda. Ugandhana kuwaa shala tababar lagu soo xiray, madaxana furaa ugu soo xiray, asaguna kuwo kaleo Qatar ugu soo xiray, kuwo kale Masra lagu soo xiray, kuwo kale meel kastay kasoo socdaan, xataa Etoobiya ciidan loo tababaraysa. Iska aamusa, waxaa ma ogdiin wadankii ciidankii AMISOM oo dhan wax ka badanaa lasoo wadaa. Ilaa AMISOM meelay noo fafadhiyeen, waxna maysa dufaaci jirin, lacagna way qaadan jireen. Ciidamadii Soomaaliyeeda lagu wareejinaya waxaasoo dhan. Soo dhawaada. Marka madaxweynuhu wuxuu shalana ka qayb gala shirkii Carabta oo Midowga Carabta aan ka mid ahaan jirnay au ka qayb gala. Waxbaa la isla gorfeeyo, la isla meel dhiga. Ayadana taas faahfaahinteeda anigu hoose ma hayo, laakiin waxyaalo badan in laga heshiiyo, Soomaaliya in la taageerayo, argagixisada dhaqaale looga taageerayo intay argagixisada iska kicinayso, aan war buuxa kaaga hayaa. Soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud maanta intuu tegay xajkii oo gacmaha Ilaahay kor u taagtay, Ilaahay uu u taagtay gacmihii, ummadda Soomaaliyeed dhannuuna u soo baryay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Hadduu jannada inaan gala noogu duceeyana, Ilaahay ha noo aqbalo. Hadduu dalka iyo dadka wuxuu noogu duceeyo niyadiisa ku jira, Ilaahay ha noo aqbalo. Mas-uulu naga yahay ninkaas, kitaabuu noo maray. Intuu 40 sano waddanka ku fadhiyo kursiga, isagaa mas-uul naga ah, sharciguna mas-uul nooga yahay, si sharciyo sufo sharciyo mas-uul nooga yahay. Kii dhibaya oo gadaal ka cunaya oo gadaal ka maaragta ka dhibaataynaya oo dagaalka khawaarijta ku dhibaataynaya oo saaxiib inta ka dhigtay ama uu ka dhigtay nin u dhow, asaga xataa sii qayaamaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana dhaafsho. Ducadiisana maanta xajka Ilaahay ha u aqbalo. War aamiin ii dhah. War madaxweynaha Soomaaliyeed garba u baahan yahay, taageero u baahan yahay. War dalka uu sufaynayo, uu khawaarijta ka sufaynayo, adigu keligaa, isagoo keligiis ma leh. Waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa iska leh. Waxaa iska leh guri aa wax ka leedahay oo gurigaaga meeshuu ku yaallo nabad ka dhigayaa, qarashuu ku bixinayaa, hantiyuu ku bixinayaa, wax walbuu ku bixinayaa. Mas-uuliyaddaas oo dhan uu keligiis qaata. Muxuu kaaga baahan yahay? Inaad bogaadisid qofka. Haddaad bogaadisid oo aad tiraa waa fiican tahay, qalbigay u dhisaysaa, niyaduu yeelanayaa, hore u soconayaa. Laakiin haddaa ka aamustid oo wax la hadlayo waayo, niyadduu ka dhimanayaa qofka. Waan bogaadinaynaa, waan garab istaagaynaa, afkan afkii uu u baahnayaan ku hadlaynaa. Kama hor imaan doona intuu nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, Xasan waa kii noo keenay 15-kii Mey, waana ku soo celceliyaa mar walbaba. Maalintuu Ilaahay noo keenay, Ilaahay wuu u jeeda, qalbigiisa wuu u jeeda. Ducadaas maanta xajka ka dhacday oo Sacuudi Carabiya ka dhacday, Ilaahay Rabbiyu waa ku barinaa, noo aqbal. Ilaahu noo aqbal, aamiin ila dhah.
Ilaahu noo aqbal. War adinkuna barnaamijkan share gareeyo, meel walbaba geliya. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud taageersan tahay, dowladdiisa taageersan tahay, xilguntada taageersan tahay, meel walbaba barnaamijkan geliya. Iga hor wareeg, iga hor wareeg.